Soomaaliya ayaan eegeynaa, saaxiibayaal, dhegeystayaal. Qodobada aanu idinkugu heynana waxaa qayb ka ah wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo hal sabab darteed u tegaya Puntland, iyo sidoo kale Gaas iyo Faroole oo xildhibaan Sacdiyo ku eedeeyey in ay mas-uul ka tahay dagaalkii Boosaaso. Waxyaabaha kale ee aanu idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah, haddii Eebweyne raalli ka noqdo, haddaba warbixino aada u tira badan ayaan idiin soo gudbin doona oo ku saabsan Etoobiya uu ku dhawaaqday in Qaramada Midoobey ay gacan ka siin doonto dib u dhiska gobolka Tigrey, iyo sidoo kale waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doono markaasi la xidhiidha xaaladda waddanka waxaa qayb ka ah haddaba dilal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaanu ku horeynaynaa, haddii Eebweyne raalli ka noqdo, madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo iyagu kulamo gaargaara ka yeeshay dhacdadii Boosaaso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka xildhibaan Sacdiya Samatar ayaa xalay kulan gaar ah waxay ka yeesheen dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka la helaya ayaa sheegaya in guddoomiye Sacdiya oo ay dooneysay in fiidnimadii xalay ay ka hadasho dhacdadaasi, hase yeeshee madaxda sare oo soo farageliyay ay ka joojiyeen, islamarkaana kulankaasi ay ugu yeereen. Haddaba xoogaha la helaya ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ay qadka telefoonka kula hadleen madaxweynaha Puntland oo dalka dibaddiisa ku maqan, iyagoo kala hadlay dejinta xiisadda Boosaaso. Sidoo kale wararka la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in uu si deg dega Garowe ugu soo laaban doono, waxaana Puntland tegi doonaa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkood si ay uga wada hadlaan dhacdadii Boosaaso iyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Waa dagaalkii labaad ee ka dhaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari inta uu xilka hayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo aada u fara badan. Aynu sii eegnaya madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo siyaasiyiin kale uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalkii garoonka magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamada PSF ta iyo kuwa PMPF ta, kuwa oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Qoraal wadajir oo ay soo saareen siyaasiyiintan ayay ku eedeeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar in ay mas-uul ka tahay dagaalka ka dhacay garoonka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana ay hareer martay nidaamkii dowladnimada. War-saxaafadeedkan sidoo kale ayaa lagu soo bandhigay sida siyaasiyiinta ay uga xun yihiin dhacdadaasi, iyagoo u baaq u diray madaxda dowladda iyo kuwa Puntland. Waxaana qodobada ugu muhiimsan war-saxaafadeedka ka mid ah, waxay yidhaahdeen: "Waxaan annagoo aada uga murugaysan ka tacsiyeynaynaa geerida iyo dhaawaca naxdinta leh ee ka dhalatay qalalaasihii ka dhacay Boosaaso 11-ka bishan Juun ee sanadkan 2022-ka. Waxaana intii dhimatay Alla uga baryanaa naxariis iyo dembi dhaaf, ehelkooda samir iyo imaan, inta dhaawacna Allahaas iyo caafimaad boobsiis ah ama dhaqso ah. Waxaanu markaasi si xoogan u cambaareynayna," baa layidhi, "cidda mas-uulka ka ah dhibaatadaasi weyn ee dhalisay dhimashada iyo dhaawaca, qalqalkala gelisay xasiloonida Puntland." Hase yeeshee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatar ayaa kadib dhacdadii Boosaaso sheegtay in madaxda Puntland ay ku wargelisay socdaalkeeda, hase yeeshee arrintaasi ay waxba kama jiraan ku tilmaameen guddoomiyaha gobolka Bari iyo wasiiro ka tirsan maamulka Puntland. Arrintan ayaa noqotay mid markaasi kusoo laalaabanaysay gobolkaasi. Waxay sheegeen, aan iraahde, madaxweynayaashan hore, guddoomiye ku-xigeenku in ay soo qaadayso mas-uuliyadda khasaarihii ka dhashay ishorimaadka ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen 16 qof oo askar u badan. Haddaba Faroole, Cabdiweli Gaas, wasiirka hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo siyaasiyiin kale oo xilal ka soo qabtay Puntland ayaa sheegay in guddoomiye ku-xigeenku ay baalmartay nidaamkaasi dowliga markii ay u safraysay gudaha magaaladaasi Boosaaso. Waa tahay, inta aanan ka bixin wararkaasi markaasi Soomaaliya, waxaanu eegeynaa dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi kusoo laabtay dalka kadib booqasho 4 maalmood oo uu ku tegay dalka Eritereya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Eritereya Ciise Afwerki ayaa ku heshiiyey in ay xoojiyaan xiriirka siyaasadeed, kan diblomaasiyadeed iyo in kor loo qaado iskaashiga difaaca iyo amniga. Madaxweynaha Soomaaliya iyo intii uu joogay Eritereya booqday askarta Soomaalida ee muddada ku dhow 3da sano lagu tababaraya dalkaasi, kuwa oo ay hareeyeen warar kala duwan oo ku saabsan waa fayqabkooda iyo sidoo kale xaaladda tababarkooda.
Haddaba mas-uuliyiinta Soomaalida ee farakutiriska ee booqday ciidanka Soomaalida ee lagu tababaraya Eritereya waxaa ka mid ah safiirkii hore ee Soomaaliya u jooga Midowga Yurub, horeyna usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, haatan ah xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka hoose ee Soomaaliya. Waxaana waraysi uu bixiyey uu isagu kaga hadlay waxyaabihii kusoo arkay Eritereya, waxaana wax laga weydiiyey sida uu arko booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ku tagay, arrimahaasi oo uu daha ka qaaday. Haddaba waxaa lagu wadaa in maalinta Khamiista ee beritoole in deegaanada maamulka Puntland uu u safro ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadinimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Safarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ah mid looga jawaabaya baaqii dhowaan guddoonka baarlamaanka Puntland ka soo baxay ee ahaa in ergeyga uu yimaado Puntland, islamarkaana caalamka uu tuso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Puntland. Ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadanimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa la filaya in marka uu tago deegaanada Puntland uu warbixin la xiriirta abaaraha uu ka dhageysto madax ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa booqan doonaa meelaha qaar oo dadka ku nool ay abaartu saameysay si uu ugu kuurgalo xaaladooda. Ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadanimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa horey u tegay degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan, Gedo iyo Bay, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad ka soo kacay amaba kasoo barakacay abaaraha halkaasi ka jira. Ugu dambeyn, haddaba dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in Qaramada Midoobey ay gacan ka geysan doonto dib u dhiska gobolka Tigreega oo muddo 20 bilood ay burburiyeen dagaalo. Xafiiska Qaramada Midoobey ee adeegyada mashaariicda iyo dib u dhis ku sameyn doona kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka oo weli inta badan ay gacanta ku hayaan fallaagada Tigreega. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, kaasi oo bishii Abriil noqday hay-addii ugu horreysay ee dhaqaale usii deysay Etoobiya xaba joojin kadib. Wixii markaasi ka dambeeya dagaalada ayaa inta badan joogsaday, waxaana dowladda ogaatay in ay dib u bilowdaan kolonyada gargaarka, balse gobolka Tigreega ayaa weli waxaa ka maqan adeegyadii muhiimka ah sida korontada, isgaarsiinta iyo bangiyada kala duwan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in boqolaal kun ay qarka u saaran yihiin macluul iyo gaajo daran. Inta ayaynu kusoo gabagabaynayna muuqaalkayaga guud ahaan warbixintaasi. Tani ismaqalkeena xig waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.